Ku dhowaad 12 arday oo ka qalin jebisay iskuulka City Educational Academy ay ka baranayeen cilmiga kombiyuutarka ayaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Shahaado sharafta ayaa waxaa kasoo qayb gashay mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ururka bulshada ee ku dhaqan magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa kelmado ka dhiibtay ardaydii ka qalin jebisay halkaasi.
Hardware and software. Hardware is any part of your computer that has a physical structure such as keyboard or mouse. While software is any set of instructions that tells the hardware what to do and how to do it.
Weyn baan sambabada ugu sidaa, sacabo furan baan ugu sacabtumaynaa City Academy. Soomaaliya oo idil baa sabuuradeeda sugayso, sifadeedu waa ummadoo sinaanta iyo kala soocaw la suulsho.
Milkiilaha City Media Group ayaa waxa uu asagana dhankiisa ka jeediyey hadallo kooban oo ku aadan dardaaran.
Maanta ardaydiisu ay nala fadhido oo lagu magacaabo City Educational Academy. Iskuulkaas waxaa lagu baranayay cilmiga kombyuutarka, cilmiga saxaafadda iyo luqadda Ingiliishka. Iskuulku wuxuu ahaa iskuul si lacag la'aana ay uga faa'iidaysanayeen ardaydii baranaysay. Anigoo u arkay waqtiyada aan fursadda leenahay inaan waxa Ilaahayna fahansiiyey aan ummadda la wadaagno, si marka aan annagu tagno waxna bedelo loo helo, insha Allah.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ayaa waxaa iyagana hadallo dardaaran ka jeediyeen halkii ay lagu guddoonsiinayay xafladda, waxa ayna kula dardaarmeen in ay hore usii socdaan.
Anigoo ku hadlay afka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle, waana halkan hambalyo iyo bogaadin ugu diro ardayda dhammaysatay ama ka baxday macadka City Educational Academy.
Oo galabta lagu guddoonsiinayo muxua shahaadooyin heerar kala duwana oo uu ku soo farayaraystay muxuaha ninka la yidhaha idaacada City MF, agaasimeeda Shaashaa. Aad iyo aad ayay noo farxad geliday.
Wasaaradda waxbarashada iyo dhalinyarada ciyaaraha mar walba waxay garab taagan tahay dhalinyarada qeybaheeda kala duwan. Waxaa imaan doonta maalin uun la dhihi doono yaa aqoon leh. Marka inaad waqtigaaga ka faa'iidaysato waa shay adiga kuu muhiim ah. Waxaan filaa 12-ka arday ee maanta inta ka qalin jebinayso, muddo 3 bilood soo dulqaadanayo oo dulqaadkooda iyo darajadooda inta kusoo gaaray, waxaan filaa inay heleen saaxiib wanaagsan.
Waxaan u qabnaa kalgacal dhalinyaro Soomaaliyeed, gaar ahaan Hirshabeelle, oo dhinaca saxaafadda ka qalinjibinaysa inaan nimaado annagoo ka soconna dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa waxaan ku faani karna, waxaan u nimid, laakiin waxaan idinkala dardaarmayaa wax yar oo tala ah. Khudbad dheer halkaan ku soo istaagin. Saxaafadda sideedaba waa furaha nabadda Soomaaliya. Weriyaasha waxaa laga rabaa, waad aragteen weriyaashii ka aflaxay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhalinyaradiina waxaan arkaynaa inaad hami wahaysiin saxaafadda, waan idinku dhiirigelinaynaa inaad kasii socotaan meesha kasii wadaan.
Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed Kalfa, warbaahinta Jubba Shabeelle News, magaalada Jowhar.